Maamulka sare ee carwada Alfataax Furnitures and Electronics ayaa ugu baaqaya dhammaan bulshada ku dhaqan ismaamulka Gaarisa iyo weliba maamul goboleedka Tana River in ay macaamiishoodu u keeneen sariiro waaweyn oo ah nooca laga isticmaalo caalamka horuu maray iyo komidiinada oo aadan weligaa horay ugu arag labadaasi maamul goboleed ee Gaarisa iyo Tana River. Carwada Alfataax Furnitures and Electronics, kaalayoo ila arag kuraasta fadhiga iyo kuwa qadada oo noocoodu aan laga jeedsan karin haddii mar indhaha aad ku dhufato quruxda loo sameeyey, naqshadooda siday tahay, waana noocii ugu dambeeyey sida loo farsameeyey. Waxaa intaasi kuu sii dheer dressing mirror ama muraayadaha lagu labisto ee guryaha yaalla oo nooc qurux badanna loo hagaajiyey iyagana. Inta jecel in ay aroos galaan, maseertir ama ay gurigii hore alaabtiisa iska beddelaan, waxaan kula talin lahaa in ay ka dukaamaystaan carwada Alfataax Furnitures and Electronics oo ah hoyga dhammaan qalabka lagu isticmaalo guryaha nooc kasta oo aad u baahan tahay. Waxaana halkaa kuugu diyaar ah dhallinyaro aqoon durugsanna u leh habka soo dhoweynta macaamiisha. Carwada Alfataax Furnitures and Electronics waxaa kaloo ay ku hayaan TV-yada waaweyn, kuwa dhexe iyo yaryar intuba, qiyaas kasta oo aad u baahan tahay. Waxaana halkaa ka marnayn TV-yada loo yaqaano smart TV oo macluumaadkiisu uu aad u badan yahay, saacadaha ragga iyo dumarka kuwii ugu casrisanaa oo aan biyo gelaynin, dhammaanna waa nooca loo yaqaano waterproof. Carwada Alfataax Furnitures and Electronics u soo raadso firiijyada ama qaboojiyayaasha oo noocyo badan ka kooban, khasaaradaha dharka lagu dhaqo, feerooyinka oo iyagana casri ah, marwaxadaha iyo dhammaan qalabka korontada ee guryaha looga baahan yahay, kuwaasoo dhammaan casri ah. Carwada Alfataax Furnitures and Electronics waxay ku taallaa Suuq Mugdi, waxayna xagga dambe dhinaca ku haysaa boostada Gaarisa, ama wac telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.